Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka suuqa kala iibsiga iyo kulanka finalka caawa ee ku wada madalsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si guud u fiirin doonaa waxyaabaha laga dhahay iyo qodobada ka kooban sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleeg si aa u noqoto dabada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelino. Mahadsanidin. Haddii aan ku horumarno kulan ciyaareedka caawa, kulan big match ayaa caawa jiro. Waa finaalaha qaaradda Yurub ugu weyn ayaa lasoo gabagabay doonaa, kaasoo ka wada madalsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, kaasoo kulankani uu yahay kulan aada u weyn. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay eegeysaa in ay ku guuleysato Treble Cup, kaas oo ay rajeynayaan laba koob hore ee ugu soo guuleysteen, English Premier League iyo FA Cupka. Waxay hadda rajeynayaan in ay ku guuleystaan tartankoodii ugu horeeyay qaaradda Yurub oo in badan baadigoob ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City markii la dhisay 12 sano ka hor. 12 sano ka hor kooxda kubadda cagta Manchester City laba koob ayay meel soo dhigatay, waxayna dooneysaa koobkani in ay qaado, taas oo 2021-ka ee ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waxaa isku baxaya saddex koox saddex Champions League haysato Inter Milan ah iyo koox ilaa hadda aysan qaadanin koobka Yurub, taas oo cadaadis ku ah kooxda kubadda cagta Manchester City inay ku guuleystaan tartanka UEFA Champions League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan waxay hore u qaaday koobka Super Cupka iyo koob Italia. Waxay iyadana rajeynaysaa inay ku guuleysato tartankani ee in badan iyadana baadigoob ugu jira tan iyo 20 sano ilaa 25 sano ka hor ugu dambeysay, ama andhehe 12 sano ilaa 13 sano ka hor ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, kaasoo 2010-ka ay ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Inter Milan waxay rajeynaysaa koobkoodii afraad tartanka UEFA Champions League in ay ku guuleystaan. Labada macalin ayaana ka hadlay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Manchester City waxay u tahay tani adkaysi wanaagsan. Qorshahooda ciyaaraha galabta haddii ama caawa ay adkeeyaan, Manchester City waxay u badan tahay inay ku guuleystaan tartankani. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay rajeynaysaa inay koobkani gacanta ku dhigto, halka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan macalinkooda uu leeyahay ninka lagu magacaabo Simeone wuxuu qirtay kooxda kubadda cagta Manchester City inay tahay koox ka mid ah kooxa ugu awooda badan ee qaaradda Yurub ama adduunyada oo idil ayuu leeyahay, laakiin anaga waxaa ku kalsoonahay kooxdeena in ay ku guuleysan karaan tartanka UEFA Champions League. Ninka 2021-ka laga qaaday ee dhaawac looga saaray, Kevin De Bruyne, wuxuu leeyahay haddii aad ku guuleyso tartanka UEFA Champions League waxaad gaartay mid ka mid ah hadafyada ugu weyn ee kubadda cagta ayuu leeyahay Kevin De Bruyne, oo hadalkiisa intaa ku daray hamin wuxuu ka qabaa in uu ku guuleysto tartanka UEFA Champions League. Halka Lautaro Martinez uu leeyahay tani waa tallaabada ugu dambeysay ee aan ku guuleysan karno ama aan ku noqon doono horyaalka qaaradda Yurub ama kooxda ugu fiican tartankani in aan noqono ayaan doonayna ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez uu yahay World Champions League. Marka tartankani caawa waxaan eegi doonaa ciddii ku guuleysan doonto. Inta ugu badan 73% waxaa loo badin karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City in ay ku guuleysan karto, halka Inter Milan inta ugu yar la siiyey, laakiin wax walba kubadda cagta way ka dhici doonaan. Caawa ayaan eegi doonaa kulankani natiijada kusoo idlaato. Barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo gelgeli doonaan, kooxda kubadda cagta Manchester City shaxdeeda waa iska macruuf, 3-4-2-1 ayay dheeli doontaa. Ederson, Walker, Dias, Akanji, Silva, Stones, Rodri, Grealish, De Bruyne, Nicoloma Gundogan iyo Haaland ayaa ciyaari doonaan, halka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan 3-5-2 ay ciyaari doonto. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan goolhaya Onana, Bastoni, ninka loo magacaabo Acerbi, Darmian ayaa dhanka daafac iskaashan doonaan. Dimarco, Marko Brozovic, ninka lagu magacaabo Jan Haglund, Barella iyo Dumfries ayaa ciyaari doonaan. Dhanka weerarkana Lautaro Martinez iyo Edin Dzeko ayay noqon doontaa inay ciyaari doonaan. Lukaku shaki ayaa ku jira ciyaartan in lagu soo bilaabi karo iyo in kale. Shabakada WhoScored waxay leedahay 3 gool iyo 1 kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku qaadi doonto. Anagana waxaan eegi doonaa natiijada kusoo kordho hadba kulanka lama saadaalin karo, laakiin favoriteka waxaa iskale kooxda kubadda cagta Manchester City. Natiijada kusoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirin wararka kooban suuqa kala Iibsiga kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa wadahadal hordhac ah la yeelatay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, kaasoo ku aadan xidiga Josko Gvardiol oo 21 jir ah u dhashay dalkaasi Croatia, si ay ugula xaajooto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ayay doonaysaa daafacan in xil ciyaareedkani markuu u dhammaado xil ciyaareedka dambe ay soo qaataan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Manchester City xidiga lagu qiimeeyay 90 milyan oo euro waa ka dhab baadigoobka ay ugu jirto, waxayna doonaysaa in ay soo gabagabayso xidigani baadigoobkiisa. Haddana wadahadal ayayna la furtay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Insider ay soo qorayso ama Football Insider ay soo qorayso. Bartilmaameedka ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ama macalinka Thomas Tuchel waa xidiga Declan Rice. Wuxuu doonayaa kooxdiisa in qadkan dhex awooda badan lagu soo kordhiyo, xilli kooxda kubadda cagta West Ham diyaar u tahay xidigani inay iibiso in ka badan 100 milyan oo pound, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal baadigoob ugu jirto. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich macalinka Thomas Tuchel wuxuu doonayaa xidigan in loo soo gacangeliyo, sidii Sky Germany ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si cad u sheegtay wakiilada xidiga daafaca Napoli u ciyaar Kim Min-jae u dhashay dalkaasi Korea in ay xiiseynayaan xidigani lasoo wareegistiisa. Xidigani oo lagu qiimeeyay ilaa 50 milyan oo euro lagu jebin karo qandaraaskiisa. Kooxda kubadda cagta Manchester United waa ka dhab ayaa laleeyahay xidigani si ay ula soo wareegaan xidigani. Wakiiladiisa ayayna u sheegeen, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United in ay gacanta kusoo dhigaan, sida Sky Sports ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadalo horumarsan kula jirta kooxda kubadda cagta ee Southampton u laabatay heerka labaad ciyaaryahanka qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton, ninka lagu magacaabo Romeo Lavia, ninka lagu magacaabo u dhashay dalkaasi Belgium oo 19 jir ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa xidigani in ay soo gabagabayso goordhow, waxayna doonaysaa inay gacan kusoo dhigaan, xilli N'Golo Kante bedelkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea ay suuqa ka baadigoobayaan. Waxayna u arkaan Romeo Lavia oo 19 jir ah inay kooxda kubadda cagta Chelsea ku kalsoon yihiin inay gacanta kusoo dhigaan, sida Football London ay soo qorayso. Wadahadalada u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ku aadan ciyaaryahanka Joao Cancelo, waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay u dhaqaaqaan xidigani siday ula soo wareegi lahaayeen. Kooxda kubadda cagta Manchester City waa ka dhab xidigan inay iska iibin doonaan, xilli Bayer oo ku qaatay 6 bilood oo keliya. Laakiin xidigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynayso. 45 milyan ayayna kooxda kubadda cagta Manchester City xidigani qiimihiis ay ka dhigtay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana doonaysa. Mikel Arteta keliya wuxuu ka kulumeysadaa kooxda kubadda cagta Manchester City, haddana wuxuu doonayaa dambeedka midig u dhashay dalkaasi Portugal inuu kala soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Football Transfer ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa kula soo biirtay kooxda kubadda cagta United tartanka lagu jiro Victor Osimhen, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Paris ay doonayso inay kula dagaalanto xidigani Nigeria u dhashay kooxda United-ka, iyadoo kooxda reer France ay u aragto weeryahanka Napoli oo lagu qiimay ilaa 130 milyan oo euro inuu u bedeli karo xidiga Kylian Mbappe hadduu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Paris Manchester United ayayna kula dagaalmaysaa sidii xidigani ay kaga soo qaadi lahayd kooxda kubadda cagta ee Napoli, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Liverpool, Newcastle, Bayern Munich ayaa ku dagaalamaya saxiixa garabka kooxda kubadda cagta ee Juventus Federico Chiesa, xilli United ee iyadana qayb ay ka tahay. Laakiin saddexdani kooxood ayaa baadigoob ugu jira. Waa xidigii lagu qiimeynaya in ka badan ilaa 100 milyan oo euro. Juventus waxayba diyaar u tahay ilaa 34 milyan ilaa 40 milyan inay ku iibiyaan. Saddexdani kooxood ayaana ku dagaalamaya, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Tottenham ayaa iskaga baxay ayaa laleeyahay loolanka loogu jiray goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Brentford David Raya, kaas oo 40 milyan oo pound lagu qiimeeya. Labadani kooxood ma doonaya inay lacagaas kaga bixiyaan, laakiin 27 jirkani wuxuu u sheegay kooxdiisa Brentford inuusan qandaraas u saxiixi doono. Laba jeer ayuuna ka diiday. Labadani kooxood ayaana baadigoob ugu jira, laakiin waxaa la sheegayaa qiimihiis oo sare aageeda labadani kooxood waxay doonayaan inay iskaga baxaan, sida wararka ay leeyihiin. Sacuudi Carabiya ka tirsan lagu magacaabo Al Ahli ayaa baadigoob ugu jirta xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City Riyad Mahrez oo 32 jir ah, waxayna ku qiimeynayaan ninkani in ay siin doonaan mushaar ahaan ilaa iyo 40 milyan oo euro ama 40 milyan oo pound sanadkii in ay siin doonaan xidigani. Lacag ayayna kusoo jiidanaysaa kooxda kubadda cagta ee Al Ahli markii ay waayeen Lionel Messi. Riyad Mahrez ayayna doonayaan, sida The Mirror ay soo qorayso.
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta wuxuu u baahan yahay in uu bedelo xidiga Granit Xhaka oo iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuuna doonayaa in uu soo qaato xidiga Declan Rice, halka kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag uu doonayo xidig qad dhexe oo awood badan in uu kusoo kordhiyo kooxdiisa, halka macalinka Bayern Munich Thomas Tuchel oo asigana doonayo xidigani lagu magacaabo Declan Rice. 100 milyan oo pound ayaana lagu qiimeynaya kooxda kubadda cagta West Ham xidigani ku iibinaysa, waana diyaar inay iska iibiso. Laakiin saddexdani kooxood yuu ku haboon yahay in uu ciyaaro xidiga u ciyaaro dalkaasi xulka England Declan Rice? Yuu ku haboon yahay inuu u ciyaaro? Ma Arsenal, ma Manchester United, ma Bayern Munich? Su-aasha idinka ayaa idiin soo celinaya, bal commentigiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa diiday dalab 40 milyan oo euro ama 34 milyan oo euro u dhigmata 40 milyan oo pound kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga soo gaarta dhanka goolhayaheeda Andre Onana. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan aad bay u diiday dalabkani kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee usoo dirtay, inkastoo wadahadalada ay weli socon doonaan. Kadib finalka Champions League ayaana laisku soo laaban doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka dhab goolhayahan inay gacanta ku dhigto. Mauricio Pochettino ayaa doonaya goolhayahan in loo soo gacan geliyo, projectigiisa inuu qayb ka noqdo ayuuna doonaya, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee AS Roma ayaa soo jeedinta ugu dambeysay ka heshay, ama kooxda kubadda cagta ee AS Roma ayaa gacanta ku dhigaysa Evan Ndicka. 4 milyan ayayna mushaar ahaan usii doonaan. Xidigan beec horta ayaana lagu heli karaa. Eintracht Frankfurt ayuuna u ciyaaraa. Xidigani ayaana goordhow kooxda kubadda cagta ee Roma gacanta ku dhigaysa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka u dhashay dalkaasi Mareykanka Christian Pulisic, ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Fursad ayaa had hortaagan ayaa leeyahay xidigani sida uga tegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea si xagaagan kooxo kaleeto ugu biiri lahaa. AC Milan ayaa ah kooxda ugu cadcad xidigani gacanta ku dhigi karta, halka kooxo kaleeto baadigoob ugu jiraan sida Juventus iyo kooxo kaleeto ayaana xidigani baadigoob ugu jira. Laakiin Chelsea waxay doonaysaa xidigani inay iska fasaxdo gebi ahaan, wax amaah ah kuma doonayso. Marka Christian Pulisic waxaa la sheegayaa in AC Milan ay qaadan karto ama kooxaha Itaaliya mid ka mid ah ay gacanta ku dhigi karaan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara Nacho Fernandes ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ilaa iyo wuxuu saxiixay June 2024, hal sano ayuuna xidigani ugu daray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dukumentiyadana waa la dhameeyey, 3 ilaa 4 maalmood gudahooda soo socota ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa ama heshiiskani cusub lagu soo bandhigi doona ayaa la leeyahay. Xidigani kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuuna sii joogi doonaa, sida Romano uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ka biyi diidan ayaa la sheegayaa in 7 milyan oo euro ee qandaraaskiisa lagu jebin kara xidiga Idris Milik inay ka bixiyaan, halka kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille ay doonaysa xidigeeda in 7 milyan ay ku iibiso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xil ciyaareedkan amaah kusoo qaadatay xidigani, isagoo ka caawiyay kooxda kubadda cagta Juventus inuu door fiican uu ku yeesho. Laakiin Juventus way ay doonaysaa, waxayna suluugsantahay in 7 milyan ay ka bixiso, halka Olympique de Marseille ay xidigani diyaar u tahay in 7 milyan ay xidigani kaga siiso kooxda kubadda cagta Juventus. Halka kooxda kubadda cagta Juventus ayaan arki doonaa xidigan inay iibsan karto iyo in kale, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Ciyaaryahan World Championska u dhashay dalkaasi Argentine Lionel Messi ayaa ugu dambeyn la kulmay saaxiibadiisa kooxda Inter Miami. Saddex ka mid ah ciyaartooyda Inter Miami ayaa la arkay xidiga Lionel Messi oo isku soo sawireen asigoo wato fanaanada ama garanka xulka Argentine. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iskaga tagay beec xorta ah, isagoo lagu waday inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama kooxaha kooxda kubadda cagta ee Sacuudi ka tirsan ee Al Ahli. Ugu dambeyn Inter Miami ayaana gacanta ku dhigtay xidiga reer Argentine ee World Championska Lionel Messi. Hadda wuxuu falgal la sameeyey ayaa leeyahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Inter Miami, kaasoo tababarka ay isku arkeen. Lionel Messi ayaan arki doonaa Ballon d'Orihii sideedaad inuu ku qaadi doono dalkaasi iyo Mareykanka. Marka Lionel Messi wuxuu la kulmay saaxiibadiisa Inter Miami, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa ayaa lagu soo waramayaa inuu gacan weyn ka geystay ayaa laleeyahay la wareegidda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninka u dhashay dalkaasi Qadariga, ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain madaxweynaheeda ayaa door weyn ku lahaa si uu ninka u dhashay dalkaasi Qatar ama isku meel ayay kasoo jeedaan. Madaxweynahani Sheikh Jassim ayaa Manchester United gacan weyn ku lahaa ninka.
Naasir Al Khaliifa inuu gacanta ku dhigan, maadaama Naasir Al Khaliifa kubadda cagta si fiican uu u yaqaano Paris Saint Germain ilaa kooxo fara badan ayuuna leeyahay. Marka wuxuu doonayay madaxweynaha Paris in uu aad iyo aad ugu shaqogeliyo ama uu la gacan geysto ninka lagu magacaabo Sheekh Jaasim sidoo Manchester United uu gacan ugu dhigi lahaa. Weli kooxda kubadda cagta United dalabka ugu dambeeyay ama deadlinekeeda wuxuu soo xirmi doonaa toddobaadyada soo socdo, halka Sheekh Jaasim uu yahay ninka dalabka ugu sareeya kooxda kubadda cagta United usoo gudbiyay. Koley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Paris Saint-Germain madaxweynaha Naasir Al Khaliifana wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu gacan ka geysto Sheekh Jaasim sidoo gacanta ugu dhigi lahaa kooxda kubadda cagta ee United-ka, maadaama shirkadaha Qatar laga leeyahay oo ninkani leeyahay Sheekh Jaasim iyo xataa Naasir Al Khaliifa uu gacan weyn ka leeyahay. Marka waxaan arki doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.